Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni, waa Laascaano iyo xaalka halgankii SSC xaggee maraya. Gabagabadii waxaa la gaaray dhammaan ay ku yimaadeen isimadii gobolka ama SSC ama beesha Dhulbahante, isimadii ay ka koobnaayeen dhammaantood waa soo xaadireen. Waxaa ugu dambeeyey oo maanta la wada sugayey isinkii ugu weynaa isimada gobolka, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama Hartibaandho markii saldanada garaad la yidhaahdo. Waayahay, maantuu soo caga dhigtay magaalada Laascaano, isagoo horey baan idinkugu sheegay garaadku keligii imaan maye, isagoo xiniyihiisa watana waa imaanayaa oo tiknikadiisa iyo ciidankiisa wata. Sidaan sheegay noqota 300 ciidan gaaraya maanta keligiisaa watay oo la soo galay magaalada. Maasha Allah, Laascaano weji kala yeelata, halganku siduu ahaa waa kasii xoog bata. Weli ma arag, ma maqal, shaahid iyo sheekana kuma arag inta aan noolaa dal kasta adduunka aan daawanayay ama aan kaba degayba, weli ma arag calan dherarkiisu gaarayo 15 kilomitir calan ah inta la sameeyey Laascaano afkeeda iyo afkeeda kale hal maro oo calan ah oo intaa dheer leeg oo calankii buluugga ahaa, astaantii Soomaaliya ah oo sidaa loo hayo, weli ma arag. Meel lagaga sheekaynaya ma maqal, meel ay ka dhacdayna ma arag. Maanta ka horow waa kane, bal ila daawalaam ina diin cindallahi islaam. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahante, Isaaq dhulka annagaas kale maamul baa ka jira, SNM baa la yihahdaa, Somaliland baa la yihahdaa, haddii Alla ku ron yahay jamhuuriyad gaamurtay. Maanta waxaa magaalada qax ka bilaabay xoogaagii joogay ee haddii Alla ku ron yahay qabaanka laga ahaa ee horgalladu beenta u sheegeen ee isnabnabayey, waa kuwaas ayagoo baabuurta, boorsooyinka iyo bustayaasha ku guranaya oo sii daayay. Waa quustay maanta Garaad Jaamac. Maanta aragtidiisu ama imaatinka meesha la yidhahda Laascaanuu yimid wejiyo badan bay lahayd. Waxay horta u quusgoysay ururka SNM ama haddii Alla ku ray maamulka ama argagixisada SNM meel ay joogtayba maanta waa u quusgoysay inaan gobolkaani aysan mustaqbalkiisa dambe uusan ahaanayn mid ka sii mid noqonaya jamhad goon isutaaga. Laascaanoo dhan waxay noqotay buluug, iyagoo xusaya calankoodii ee ayagu dhiigga u daasheen, Soomaalina haddii Alla ku roy ay ku xoreeyeen, waa Daraawiish. Sidoo kale Garaad Jaamac maanta waxaa ummadda reer Sool oo dhan ay tuseen qalbigooda inuu ku dhex nool yahay, waxa isaga ka dhex guuxayana aysan ahayn wax keli ku ah, uu yahay wax mandiqada gabar iyo wiil, ciroolo iyo caamo loola siman yahay, oo ay doonayaan halgan ay jamhaddaasi isaga xoreynayaan oo bannaanka tahay. Hadalladiisi markuu yimid waxaa ka mid ahaa, asagoo aan mawqifkiisa sida lagu yaqaan nin qarsada aan ahayn, hadalladii oo ah midnimo idinka yeeli maya anigu oo ah goonisutaag iyo inaan Soomaali ka goosto. Taasi hadal wuxuu ahaa u quusgooyey meel kasta ay ururka argagixisada SNM ay joogeen. Sidoo kale wuxuu u quusgooyey cid kasta oo raaci ahaa ama quudaraynayay in wuxuun maalmayntii loo dhagnabo dadkan loo seexseexdo, kadibna kacdoonkaani demo. Bil xiran ayaa kacdoonkaani socday oo wuxuu bilowday bisha hadda socotaahi 23-ka, hadda meesha ay ka tahay 23-keedii kale ayuu bilowday ee December. Ilaa hadda waxaa sii muuqatay inuu sii awoodaystay shacabkii Dhulbahantana quluubtoodii ay israacday oo aan maanta mid wacala mooye mid kale uusan fakarkaani ka maqnayn. Taasi waxay u quusgoysay Horgal iyo SNM ba waa u quusgoysay maanta, waana midda ku kaliftay inay maanta shandadaha iyo bustayaasha baabuurta lagu xirxirto oo cagta la furo. Haddaba maxay tahay maanta haddii la wada yimid shucuurtii dadka bini aadamka Soomaaliya o dhan maanta qadiyadaani kuma kala qarsooneen, maxay isimadu ka shirayaan? Horaan kugu sheegay waxay ka shirayaan 25-ka ilaa 26-ka go-aankaa soo baxaya. Wax kalena go-aankaasi maaha, go-aan soo saari mayaan, waa isku go-aan oo maanta ayagoo isku go-aana ayay isku dirin fadhiyaan. Ee waxaa soo baxaya oo ay meeshaa ku ballameen isugu yimaadeen in la yidhaahdo isin kasta 2000 oo wiil halkaas soo istaaji.
Oo reerkaaga ah oo maar ridda, haddii Alla kuu roon yahay, dhiigna daadisa. Waa intaas. Intaa un baa la isku qorayaa, intaasaana meesha loo wada jooga. Su-aalaan ku weydiiyo: Dhulbahante waa maroodigoo kale. Maroodigu waa dulqaad badan yahi, waxa dushiisa ku ciyaaraya ma oga, takarta iyo waxaas oo dhan. Laakiin haddii maroodigu xanaaqo, maxay tahay dhaqamada uu leeyahay? Dhirta iyo geed iyo wax allaale wixii ka soo waabta waa burburiya. Ma kula tahay maanta, mase aaminsan tahay, mase og tahay? Anigu xoogaal baan ahay. Hub markay noqoto iyo saanad, SNM iyo Dhulbahante kee awood badan baa isleeda? Anaa kuu sheegay, wallahi beenna kuu sheegi mayo. Markay hub noqoto, beel ka mida beelaha Dhulbahante, beel ka mida beelaha Dhulbahante ee Buuhood la degta ayaa Somaliland ama SNM awoodeedii oo dhan inta suu geysay waxay damacday Buuhoodle inay qabsato. Waa garanaysaan Kalshaale, wax lasaga sheekaynaya maaha. Beri dhiiglaa lagala soo laabta, dagaal la isu riiqmay oo aan Isaaq waxba reeban ayay meesha geeyeen, ayagoo macaa horgallo Dhulbahantaa wata oo barkood xataa Dhulbahanta horgala yahay. Maxay ka soo dheefay? Ma maqasheen Kalshaale? Sool joogta ma maqasheen? Maxaa dhacay? Waxaa dhacday waana la khalday baa dhacday, waana la khalday. Maanta oo Dhulbahanto waa beel ka mid ah, maanta oo Dhulbahantoo dhan aad arkaysay oo aan garaad maqnayn oo aysan maqnayn oo aan qof nasaba maqnayn, hal wacala mooye, sidaba Sheekh Umar loo sheegay, hal xaba wacala mooye aan qof kala maqnayn, maxaad filaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallah, iska daadaarooda inaysan harti u baahnayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan ku nimanka la jooga ee haddii Alla kuu roya jamhaddaanana way og tahay oo dad looga sheekaynaya maaha. Garaadka waxaan leeyahay, garaad, Allah ku karaameeyo. Shucuurtayda maanta waa beddeshay. Dhiirigelin hadday noqoto ee aan halgankaan u haynay, maanta shucuurtaydu sii shalay waa ka daranta, tii doraadna waa kasii weynta, tii xilliga kasii horreeyeyna waa kasii daranta. Maanta niyadda aan hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyo muuqaalka aan ka arkay maanta Laascaano, quluubtayduu bedelay. Garaad Ismaaciil Midhaha maanta nool, Ismaaciil Midhaha maanta nool baad noo tahay. Allah ku karaameeyo. Keligaa maaha, dhammaan cuqaasha iyo garaadada kale ayagana. Garaadka asna gogoshaan dhigay, asna garaad jaamaca oo garaadka Laascaana gogosha dhigay, asagana waa u mahad celinaya. Allah idin karaama ayaan leeyahay. Maanta masiirkii Dhulbahante gacantiinu ku jira, gacantiinu ku jira inaad maamul SSC la yidhaahdo deegaanadaas ka samaysaan. Dhulbahante aan wax loo yeerin maanta idinkaa soo saari kara. Dhulbahante aan wax loo yeerin ee tiisa socda, Dhulbahante aan cid magan u ahayn, Dhulbahante maamul uu leeyahay asagu iska leh. Garaadow, cuqaalow, waan ogahay inaad shaqadaa haysaan, balse taasaan maanta idinkaga fadhinaa, halgan baan idinkaga fadhinaa, wiilashiinina hoo idinku garab taagannahay, quluubtayada aa ku jidhaan wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay ha idin karaameeyo, Allaha idinla garab galo halgankaa haysaan. Aad baan maanta u qiiraysna. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, gobonnimadii hadday kaar ahayd waa xoqdeen, gobonnimadii hadday geed ahaydna waa waraabiseen. Gobonnimadii la idinku yaqaanay ee Daraawiish lagu yaqaanay ee kuwii dalkan xoreeyey aada ilmahoodii tihiinna maantaad muujiseen. Calanka buluugga waa soo haray. Calanka buluugga waa mid waajib idinku ah inaad idinkoo qoriga gacantan ku haya kana gacanta ku haysaan, sababtoo ah idinkaa lahaa dhiiggii uu ka samaysan yahay. Dhiiggaasi dhiig Daraawiish buu ahaa. Haddii maamulka Xamar fadhiya, madaxweynaha joogaahi, uu isagu niyadda ka jecel yahay SNM, calankan inta arki waayey SNM qiimaheeda u jeedo, uusan calanka u jeedin, ma aha inaad qof kastoo Soomaaliyaan leh, qof kastoo Soomaaliya, qof walba hadaaba, ma aha mid lagu qiimayn karo taas, sababtoo waa shaksi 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 jeclaaday wey. Laakiin adiga calankan awowgaa shalay baa, awowgaabaa shalay dhiiggiisu ku taagay, inaad maanta saa u haysatidna waajib adiga ku saaran wey. Mana aha mid aad maanta aan ku leeyahay u daba fadhiiso Xasan iyo wax la mid ah iyo jecel. Hal mid aan kugu darayaa, waxa Ilaahay mahadiisa oo kale aan ku faraxsanahay, beesha caalamka hadday noqoto iyo dadka meelaha jamhadda aanba quudin jiray, kuway ictiraaf ka sugi jireen, waa guudhay, waa dhaqaaqday, waa socsoconaysa ay dhihi jireen, inay maanta ogaadeen dhulkaani inuusan ahayn dhul reerkaasi leeyahay, Ee dadkii lahaa gacanta ku haystaan, goon istaagna uusan u baahnayn, midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu xudun u yahay ama lafdhabar u yahay. Taa waxaa ka sii daran dadkii la xasuuqay iyo waxaasoo dhan beesha caalamku inay diiwaan gelisay, oo horgal hadday noqoto iyo hadday ayaga noqoto, mid SNM hadday noqotoba, maanta ay diiwaan gashan yihiin inay sameeyeen genocide. Waa uga mahad celinayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee adduunka la wadaagay ee diiwaangeliyey dhammaan argagixisadu dadkay adeegsanaysay diiwaangeliyey. Waa uga mahad celinaya. Taarikhda ay qori doonta, taariikhda idin qori doonta. Isaaq laf in badan bay lafa wateene, in lafaha laga daba qaato baa ballan inoo ah, ballan inoo ah. Marka ayagaan laf lahayn, koodaa laf leh, kuwii daacuunku dilay ee lafaha la ordayeene, lafaha waa la isku arki doonaa. Xayiraada iyo xabsiyada caalamkana waa la isugu tegi doonaa, insha Allah. Haddii gaal iyo muslim maxkamad kasta waa la isla tegi doonaa. Guul baan rajaynayaa. Waxaa sugnaaba waa ayada oo lasoo saaro beel kasta iyo ciidankeeda oo hal mar washamsi lagu qaado. Waxaan leenahay taga ha dhihinina jamhadda hadda meelaha joogta, jaga ha dhihin, taga ha dhihinina. Qaniimay wadaan, qaniimadan kala haraynaaye yaan la dirin nimanka. Nimanku ayagoo qanacsan ha la diro. Hadda ma qanacsana, ma qanacsana. Shacab baa nagu mudahara, waxay tagtaagan, ma qanacsana, laakiin waxay qancayaan markii tiknikadan iyo qaniimadani ragga mudan ay gacantooda gasho, markaasay qancayaan. Aad baa idiin salaamayaa. Waa Kabtain Ayuubadin leh. Laascaana guul baan leeyahay, Sool iyo Sanaagna guul baan leeyahay, maamulka dhismi doona ee Khaatumana guul baan leeyahay, Dhulbahantoo midaysanna guul baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Isugu tegi doonaa, insha Allah. Haddii gaal iyo muslim maxkamad kasta waa isla tegi doonaa. Guul baan rajaynayaa. Waxaa sugnaaba waa ayada oo lasoo saaro beel kasta iyo ciidankeeda oo hal mar washamsi lagu qaado. Waxaan leenahay taga ha dhihinina jamhadda hadda meelaha joogta, jaga ha dhihin, taga ha dhihinina. Qaniimay wadaan, qaniimadan kala haraynaaye yaan la dirin nimanka. Nimanku ayagoo qanacsan ha la diro. Hadda ma qanacsana, ma qanacsana. Shacab baa nagu mudahara, waxay tagtaagan, ma qanacsana, laakiin waxay qancayaan markii tiknikadan iyo qaniimadani ragga mudan ay gacantooda gasho, markaasay qancayaan. Aad baa idiin salaamayaa. Waa Kabtain Ayuubadin leh. Laascaana guul baan leeyahay, Sool iyo Sanaagna guul baan leeyahay, maamulka dhismi doona ee Khaatumana guul baan leeyahay, Dhulbahantoo midaysanna guul baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.